Islaan waayeel ah oo u dhalatay waddanka Scotland ayaa lacagtii ay haysatay oo dhan ku bixisay guurka wiil dhalinyaro ah oo u dhashay waddanka Sri Lanka, da'diisuna ay tahay 26 jir. Laakiin wiilkaasi sanad kadib waxa uu ku dhintay gacanta burcad damac uu ka galay guriga iyo hantida macaashka ah ee haweeneydan waayeelka ah ay leedahay. Haweeneydan waayeelka ah oo la yidhaahdo Diana de Sousa ayaa iibsatay gurigeeda oo ku yaala magaalada Molesburg si ay ugu guurto Sri Lanka una agdegto Priyanagana de Sousa oo 26 jir ah, iyadoo guri cajiiba ka dhisatay waddankaasi Sri Lanka. Sidaas oo kale gaari ninkeeda uu ku socdo uu iibisay. Sida uu sheegay website-ka Uniland, si aanay wax u filanayn ayay wax walba u dhaceen. Riyadii haweeneydan da'da ah muddo kooban ayay ku burburtay kadib markii koox burcad ah ay dileen wiilkii ay guursatay. Markaa wixii ka dambeeyey waxay u qafaalnayd qoyskii ninkeeda oo damac uu ka galay guriga iyo hantida ay islaantani haysato. Markii ay dabinkaasi ka badbaaday ayay tiri, "Halkan ma sii joogi karo, waxaan dareemayaa inaan doqon ahay, maxaa yeelay ma aanan maqlin taladii qoyska iyo qaraabadeyda, kuwaasoo ii sheegay waxa loo dan leeyahay inay tahay lacagteeda oo qura. Waxaan u haystay inuu si dhab ah ii jecel yahay, laakiin waxaa markii dambe ii caddaatay sidaasi si ka duwan." Diana oo dhacdadii qabsatay ka hadlaysa ayaa mar kale hadalkeeda waxa ay kusii dartay, "Ninkayga qoyskiisa ayaan u xirnaa muddo 2 sano ah. Intii muddada lagu jiray meelna uma aanan bixin, iima aanay suuro gelin xitaa inaan xeebta aado, ilaa ay si mucjiso ah iigu suura gashay inaan halkan ka baxsado." Website-ka ayaa sheegay in Diana ay wiilkan Sri Lanka u dhashay ay isbarteen 6 sano ka hor. Wiilkan ayaa ka shaqaynayay hotel ay ku degtay Diana oo ay dalxiis u joogtay. 7 bilood kadib labadoodu waxay isku afgarteen inay isguursadaan, waxaana dhacay arooskooda. Sanadii 2016 waxay u guurtay Sri Lanka, waxayna bixisay lacag ku dhow 57,000 oo pound oo guri cusub ay ku iibsatay, halka 31,000 ay ugu iibisay gaari yar oo uu ku shaqo tago ninkeeda. Laakiin 30-kii May ee sanadkii hore ayaa wiilkii dhalinyarada ahaa uu ku dhintay gacanta koox burcad ah oo ogaaday inuu haysto lacag badan. Xilligaa laga soo bilaabo Diana waxay raadinaysay qareen ku garabsiiya inay guriga iibiso, waana kii ay u dhistay guurkeeda.